Inteennaasi kolba waa dhimanaynaa, geeri sugaan nahay. Warray jihaad, warray jihaad, warray jihaad! War jannaa noo dhowa, aan jihaadno. War jannaa meel dhow naloo soo saaray. War khawaariijta aan iska celinno, war khawaariijta aan iska celinno. War wax allo waxay turan yihiin male, waa maras masaakiina. Gaadmada iyo sabanka xunkaa iyo qaraxa ka baqanina. War wallaahi baan lagu noolaanayn, iska taagnaaw. Mar un malakamowdku waa kugu imaanhaya. Malakamowdka adoo diintaada iyo dalkaaga iyo duntaada iyo dadnimada difaacanhaya, war maalin mowtafraji waa kuu imaanhaya. Maantaasa kuu yimaado adoo taariikh ka tegahayoo dalkaaga iyo dadkaaga u dhimanhaya. Ilaahow rabbiyo wiilashaas, gabdhaha ciidamada qalabka sida wixii kan, ilaahow rabbiyo u naxariiso. Ilaahow jannadii fardowsaad ugu bishaaree. Ilaahow rabbiyo raxmaano u naxariiso. Ilaahow annagana nooga daba naxariiso. Waxaa naga go'an jihaad, waxaa naga go'an dagaal, inaan khawaariij iska difaacnaa naga go'an. Didimaha iyo geerida, didimaha iyo geerida, didimaha iyo geerida, jihaad wayga go'an yahay. Godkayga la sii qoday mamaayo gadaase, gadaalkay u noqon mahayo anoonna guusha soo dhalin. Gadaalkay u noqon mahayo anoon guusha soo dhalin. Khawaariijta gawricin, khawaariijta gawricin. Ciidamada Galmudug aan u mahad celinhayaa. Ciidamada Galmudug, ciidamada Galmudug, Allahayow ciseey ciidamada Galmudug. Waanu ciirsanaye, waanu ciirsanaye, Allahayow ciseey. Cudud wada jidhiyo iska caabin culus ciidamada Galmudug, Allahayow ciseey. Iyo kala cubtama cadiluhumayo cidda saaran ee calanka heni karaa. Galmudug, ciidamada Galmudug, ciidamada Galmudug, Allahayow ciseey. Geesi cahana iyo Cabdulaahi, Cabdulaahi iyo ina Ciisaba, cirifkiinu yahay, cirifkiinu yahay, cirifkiinu yahay. Waxaan u soo jeedinhayaa Galmudug, waxa ay maqlahayo wasiiro Galmuduga, guddoomiyayaal, waxgarad. Waxaan idin leeyahay reer Galmudug oo ciidamadu waa soo halgameen. Wasiirka mukayfa u shidan inuu halgamaxaa u diiday? Malagu ma ku daynhaya hoteelka gudihiisa marwaxaddu ka shidan tahay? Inay hoggaanka qabtaan oo dadka hormuud u noqdaan oo sabanka qaadaan oo dabamishaarka lagu xiro maxaa diidahaya? Annagaaba u diyaaroo dumare. Waxaan idin odhanaya dhammaantiin Galmudugay, dhagahaaga igu maqal, igu eega dhaayaha. Dhallinyaro wax garatiin, nin dhiglihi inuu jiro, bal igu eega dhaayaha. Dhoobnaan huteeloo aan miro ka dhalanayn, waqti dhumisku waa maxay? Shacabkii dhur sugaya aawaya dhulkiinnii? Shabeel dhogor madow iyo waraabaa u soo dhaca, weer baa dhutinayo dhallaankii iyo carruurtii ninkii dhiig lahaa cunay oo aan culummo dhaafayn. War aawaya dhulkiinni? War aawaya dhulkiinni? Dhammaantiin Galmudugay, dhagahaaga igu maqalo, igu eega dhaayaha. Dhallinyaro wax garatiin, nin dhiigli inuu jiro. Dhulku yuu sugayaa, u dhawaaqayaayoo soo dhowow, soo dhowow uu leeyahay. Ma nin dhoof ku maqanbaa? Ma midaan la dhalinbaa? Ma ku naga dhex muuqdo aan ku dhiiran oo dhulkiisa rabinbaa? Maxaa loo la'yahay madaxweyne Galmudug oo hogaamiye ciidan ah? Maxaa loo la'yahay nin mujaahidoo dagaalo, maxaa tidhaahdaa ah, wasiir, xildhibaan? Meel bay ku xashaysan yihiin. War islaan haddaad tihiin soo baxa oo dadkan aa ummadda dhallinyarada dhiirigeliya oo mas-uuliyadda u qaadeen. War hor socda oo gaariyaasha ma nin gaandhariya iyo nin darawala iyo iskaasay ugu dhiiranaada ilmihii. War ninkii dhammaay oo shacabkaa mas-uuliyadda u qaado kitaabka jaamaca maray baa xash ku jira, ilmihiisay ku shaqaynhayaan. Ma garan karnaa wax ilmihii ku shaqeeyaan? Waxaan intaas ku baraarujinhayaa, geeridu waa xaq, oo mar labaad waa xaq, oo mar saddexaad waa xaq, oo wallaan maydka la hurayn.
War waa noo jihaad, war waa noo war khawaariijta xunxunka masaakiinta ah oon dal iyo dad aqoon oo hadduu cararo meel u cararo ma yaqaan, aduu kugu soo laaban hayaa. Tuma wallaahi baan ku yidhi, 7 sano baan dagaalkooda ku soo jiray, xagatini aysan igu gaarin. Markii laga reebo maalin inta ay qabteen ay fiilo igu xireen, markii laga reebo 7 sano aan kusoo xagatin aysan igu gaarin. Seban qaaday, dabamiishaar qaaday, nin dhaawaca qaaday, nin dhintay qaaday. Wallaahi baan waxaan ku yidhi, waxaan Ilaahay kuu qorinsa ku taabanayn. Ma fahantay? Marka war cabsida iswallaysan, 15 daqiiqo nin khawaariji inuusan xabad kafool kafool inuusan ridi karin Ilaahay uu ogyahay. 15 daqiiqo maxaa ka dhib yar inuusan ridi karin? Keennana 24 saac, 48 saac oo isagoo baahan dabamiishaar ridahaya, ama maxaa tira ugandhariyo wuxuu ridahayaa, maxaa tira suug. Ilaahay kartidaasuu idin siiyey, dadnimadaasuu idin siiyey, yaa majaha idin haya? Ciidamada waxaan ku baraarujinayaa habeenkii guureeya oo maalintii gurmada gama ha siinina. Ilaaha idin garab gale, gudbin iska ilaasha iyo gaadmo dhabarjabyaa. Waa ku guulaysan doontaan, hore u gala. Waxa weeye maxaad waa ku guulaysan doontaan, hore u gala. Hawsarka iyo jiibta iyo hoobiyaha la dhaca markii ay kala huleelaan ka qoora horay haadka wuxuu looga hilibkooda waa cunaa, baalkaasaa iska cunahaya. Dhuxunkureebka iyo sarmaankay dhabcan hayaan oo waxay ku dhuumanahayaan hawdka dhirindhir kale, geed xun salkiisuu galahaya. Xabaddu markay bilaabato naagaha ka soo bixbixina sidii baxdoo kale. Ma fahamta? Haddii aanan dhulkayga, haddii ahaanan ku dhiman, haddii aanan ku dhiman, dhowr habeenna ku qadin, dhaxda suunka ku adkayn, dhirta hawdka ku gelin, khawaariijta ka dhicin, oonaan dhidid ka saa oron, inaan dhidid ka saa oron, kuma dhalan, kuma dhalan Galmudugey, dhur waa soo dhacaanahay.